Wax kale oo noo sheegaya male. Aabbaha iyo hooyada aaway makuu sheegayo, ma dhinteen, ma nool yihiin, ma dhinteen daa tira haahu ku leeyahay, ma nool yihiin daa tira haahu ku dhaha. Marka meel aan u raacno ma naqaano.
Wiilkan yar magaciisa wuxuu ku sheegay Maxamedow, waa 7 ilaa iyo 8 jir, waa ambad, gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa yaab leh qaabka loo qabtay, xilliga la qabtay, deegaanka laa qabtay. Dadkii ula joogay waa uu diiday inuu u sheego magaciisa iyo magaca waalidkiisa, laakiin marka dambe halkan uu yimid sasab fara badan iyo kolley uu noo sheegay magaciisa iyo magaca hooyadii. Haddaba muuqaalka wiilkani hala sheergareeyo. Waa dareemi kartiin xanuunka cunug intaa la-eg oo familkiisii ka maqan. Sidaa daraaddeed muuqaalka marka hore sheergareeyo. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalkana waa mid kale aan is leeyahay gargaar iyo garab istaagiina ay u baahan yahay cunuga yarka ah, balse igu soo biir oo subscribe leh, gambaleelka furo, muuqaalka sheergaray, meelo badan gaarsii. Saaxiibada igala socda YouTube channelka waxaan leeyahay aadaan ugu faraxsanahay in mar walba aad qayb ka tihiin farxadda iyo weliba tiiraanyalaqaadka murugada barnaamijka Ilintir. Facebook page aad igala socoto, follow iyo like-taada muhiim ayay ii tahay. Saaxiibada hore waad mahadsantihiin, halkan idinka ayaana gaarsiiyey, dadka ayaa wax ka caawisan. Aan soo dhaweeyo hooyo Soomaaliyeed oo si bini aadanimaha u danqatay, kadibna halkaan noo keentay inan yar oo jid laga qabtay. Hooyadaas ayaana ka warbixinaysa meesha ay ka qabatay, qaabka loo hayo, xog fara badan. Idinkana muuqaalka u sheergareeya. Soo dhawo marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacayga Farxiye Cabdulle Maxamuud aa la dhahaa.
Farxiye Cabdulle, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Daarusalaam.
Haye, deegaanka Daarusalaam ee Muqdisho.
Haa.
Maxaa cusub?
Waxaa cusub cunugaana dhumaya aan waxaa aragnay 6 maalin ka hor, maalintii Isniinta galabtii maqribkii asoo ooyhayo aan aragnay, waa soo wadnay, gurigeynaa keenay, ilaa halaasna waa nala joogaa.
Wiilkan magaciisa ma ku sheegay?
Haa. Magaciisa hal magac oo ka sheegay, Maxamed aa la dhahaa u dhahay.
Haye.
Bis aabbahay Cabdulaahi aa la dhahaa u dhahay, hooyadayna waxaa la dhahaa u dhahayay Raxmo. Saddexdaas walxaad wax ka badan ma sheegayo. Haddaa fadhiiso tira, haddaa istaag tira, wuu fahmaa, laakiin hadal anaka mana la hadlaayo. Inuu dhagool yahay, dhagool horta ma ahan, laakiin ma fahmin ani.
Raayidhiso waxaa maqluyaa.
Waxbaa maqlay, ma hadlaayo, laakiin makula hadlaayo.
Haye. Maxamed Allah, Maxamed, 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 Maxamed isku yaqaanaa kan Maxamed.
Haa.
Marka magaciisa Maxamed uu ku sheegay.
Haa.
Haye.
Wax kale oo noo sheegaya male. Aabbaha iyo hooyada aaway makuu sheegayo, ma dhinteen, ma nool yihiin, ma dhinteen daa tira haahu ku leeyahay, ma nool yihiin daa tira haahu ku dhaha. Marka meel aan u raacno ma naqaano.
Inuu hadal badan aqoonaa laga yaabaa. Intee ka qabateen?
Haa. Waxaan ka qabanay Daarusalaam buurta oo ciidanka meeshuu joogo agtiisa asagoo ku ooyhaya aan ka qabanay oo laamiga dhex taagan.
Marka dhanka Daarusalaam loo socdo.
Haa.
Haye.
Marka xilli cawaana way ahayd, cunug yarna wuu ahay, waa u naxariisanay, saas dartiisaa u qabanay, waa baafinay, waa raadinay, kaamamkaan geeyey, maalinta Khamiista dhan kaamamkaan ku wareegayay, waana soo waayay.
Maanta maalintaa qabateen ilaa iyo maanta meeqa maalin haysaan?
6 maalin, maalinta Isniinta haddii laga reebo maanta lix u tahay, 6 maalin iyo 6 habeen.
Isniinta oo taariikhdu ay ahayd meeqa ay taariikhda? Isniinta la soo dhaafayo waay oo toddobaadkan ah.
Haa, Isniinta la soo dhaafayo waay. Haa. Maalintaas Isniinta maqribkii aan qabanay, ilaa hadda waa haynaa.
Ilaa hadda waa haysaan.
Haa.
Waa yahay.
Marmarka qaar habeenka 9 saac oo soo kaca, waa qayliha, wuxuu dhahaa mana hadlaayo, wuxuu rabiyaa waalidkiisa. Marka dhibka jira saas waaye, hurdada si fiican muu hurdaayo, dhabartii soo kaca.
Waalidkaa ku taagan.
Waalidkiyaa ku taagan, anagana waalidka meelaa u raadina ma naqaano. Haa.
Hadday jiraan dad aqoonsan karo wiilkan ambadka oo haysaan, maxaa u sheegi lahayd dadkii dhalay amba dad yaqaano?
Waxaan ka codsan lahay dad yaqaano ama dadkii dhalay haddee ay Ay nagu caawi karaan wiilkan inay nala soo xiriiraan. Ha.
Hadda adaa gacanta ku haya?
Hadda anaa gacanta ku hayo.
Waayahay, da'diisa meeqa jir waa isleedahay?
Da'diisa aniga 7 jir meelahaasaan ku qiyaasay.
Waa gartay. Waayahay, waxaa noo sheegtaa telephone number lagaala soo xiriiro.
Taleefon nambarkeygaan kuu sheegaa, furaha 5 waaye, 04 95 88.
Lambarkaas dimin, lambarkaas lagaa soo wacaa.
Ma Daminaa insha Allah.
Dadkiisa yiriskan isaga xataa waa raadin wayaan.
Sax.
Salaam. Dadkiisa waa raadin wayaan.
Sax.
Waxaa waaye idinka kurbada oo idinku haayo waxaa ka daran xanuunka uu ku hayo dadka dhalay. Waxaa ka daran.
Waa run.
Hooyo magaceed ya?
Ma hadlaayo.
Firjeeg shukulaatiga soo bixi. Shukulaataa ku siina dawada ay sheegtid ya shukulaatada isa sheegaya. Ma sheegaysido ya kaasa. Magacaaga sheeg marka. Maxamedow. Hooyo magaceedna? Isaa fiiri horta. Hooyo magaceed? Hooyo Raxmo. Aabane? Ya aabbo magaciisa marka? Aabbo le miya? Lambarka hooyo mataqaan, hooyo Raxmo lambarkeeda? Ah.
Xaa lagu soo dira dheh, xaa lagu soo dira dheh markaa dhamaysa.
Xaafadiin intee waay? Saa fiiri, shukulaatada la soo wadaaye. Intee waay la amaanaday? Ah. Kaamiradaas fiir, adaa lagu duuboyaa kaamirada suda saan salaan.
Salaan dadka.
Maxamedow, shukulaatada waa la keenay. Oo Maxamedow, kan adaa iska leh. Tan adaa iska leh badan. Maamad hal xab sii heba iidan, hal xab sii. Xabad sii. Ah, markaas.
Maasha Allah.
Maxamed marka hooyo magaceed marka lagu celi? Hooyo Raxmo. Aabane? Aabo. Adigana?
Wejigaada toosi.
Ya magaciisa Maxamed aan lahaa. Hadduusan magaciisa ahayn makusoo celin karo.
Ha.
Dhowr jeer kusoo celin. Hooyadiisna Raxmaan lahaa. Amba qofka markaas oo hooyadu u aqoonsan yahay Raxmaan lahaa. Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa yiriska hadday aqoonsadaan fariis wax yar kan ku fureen. Hadday aqoonsadaan inay maaragtay ay la xiriiraan lambarkaaga ay kaa soo wacaan.
Insha Allah.
Halkaas. Way adaa lagala soo xiriiraa.
Insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Insha Allah.
Inta dadkiisa laga helaya inaan ku simo aan go'aansaday.
Ha, adiga laakiin marka xataa dadkiisa wiilkan marka lagu yimaado oo lagu yidhaha wiilkan wiilkeeni waaye, ha iska dhiibin.
Haye.
Sababtoo ah dadadaa iska qaadan karo.
Waa run.
Iska hubi xaafadda aad leedihin, saldhigay leedahay, saldhig in la geeyo qofka lagu wareejinayo lagaala wareegaa fiican.
Insha Allah.
Noona sheeg maalinta la wareejinayo.
Hayaba.
Haddii laakiin wiilka adiga lagugu arkay oo ana haya dhahday, hadhow la waayo adaa lagu qabsanaa dhiba Insha Allah.
Waa run, waa run, insha Allah. Insha Allah.
Haye, maca salaam ya.
Insha Allah.
Ku dhacay marka. Ciao. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyey rajadayna ahayd inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, saaxiibada nagu xidhnoon jecelnahayo, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.